Kulankani oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa isugu yimid beelweynta Garre, gaar ahaan beesha Kiliya, kaasi oo looga hadlayay beesha mideynteeda iyo in meel ay uga soo wada jeestaan danahooda. Midnimada beesha oo markaasi uu ka shaqaynayay Hoon Cali Nuur Finance ayaa bulshada halkaasi timid dhammaantood waxa ay si wadajira uga wada hadleen danta beeshooda iyo weliba sidii ay meel kasta uga muuqan lahaayeen. Waxaanay uga mahad celiyeen Hoon Cali Nuur Finance in uu mas'uuliyad iska saaray in uu bulshada intaa la eg ee beeshani uu isku keeno. Dhanka kalena, Hoon Cali Nuur Finance midnimada beesha waxa uu u maray deegaano kala duwan oo ku yaala Bariga Afrika. Meelaha uu markaasi gaaray waxaa ka mid ah Ceelwaaq, Weergaduud, Rahama, Mandera, Takaba, Banisa, Qarsahamba iyo Mooyaale. Intaasi oo uu safarro kala duwan ku bixiyey, safaradaasi oo uu bilaabay 14-kii Disembar 2024, uuna kusoo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya 29-kii bisha Disembar. Safaradani ayaa dhammaantood waxa ay daaranayeen midnimada beeshani Kiliya oo hoos tagta beelweynta Garre. Haddaba markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa dadkii halkaasi isugu yimid waxa ay uga mahad celiyeen Hoon Cali Nuur dadaalkiisa iyo weliba howlaha uu u maray mideynta beesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdi Cali oo ku magac dheer Ibraahim Shuraa. Waxaa maanta isugu imaanay halkan maaragtay tolka midnimadiisa laga shaqaynayay oo maasha Allah walaalkeenna Cali Nuur Finance uu xoolihiisa, xooggiisa iyo jundigiisa intuu ku bixiyey ilaa tuulo walbo ee cidda ay degan tahay uu midnimada ka soo shaqeeyey. Ugu dambayntii maanta uu imaaday Nairobi. Nairobina maanta midnimadaas uu tolka, dhalinyaro, haween, odayaal, wixii cidda ka dhashay oo dhan uu isugu yeeray. Meeshaan aan maanta ku barwaaqaysanay. Barwaaqadaas waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahaygii si yeelay cidda in yaroo wax yaroo tafaraaqo oo jiray uuba waxaas uu soo dhammeeyey. Maasha Allah, waxaan leenahay walaalkeen jiroo joog. Kolley qofka maanta intuu tolkiisa hor istaago, tolkiisa isu keena oo midnimadii tolka ka shaqeeyo, waa maaragtay waa arrin maaragtay muqadis oo loo baahan yahay weeye. Waxaan leenahay walaalkeen khayr Allah siiyo. Tolkiisa asagoo midnimadiisa ka shaqeeya waxaan ugu maaragtay ugu baraaruginaya dadku ka dhashayna in walaalkeen shaqada uu qabtay aan annagana la garab istaagno oo aan garabkiisa noqonno. Waa baalishii uu ku duuli lahaa oo annaga ah inaan garab istaagno. Maasha Allah, waxaan leeyahay tolkana waadna ku mahadsantihiin yeeritaanku maaragtay mas-uulkeena maanta inoo yeeray oo aad soo ayideen. Maasha Allah aan idin leeyahay anigoo ah ku hadlaya ee dhallinyarada beesha Keliya. Maasha Allah.
Qureesha Gaabow Cusmaan, waxaan ahay beeshi Kiliya, jeeleedha beesha Asaraan ahay. Marka maanta meesha waxaan iskugu imaanay midnimada beesha Kiliye. Meesha waxaan iskugu imaanay duqooyaasha, gabdhaha, odayaasha, waxgaradka. Waxaa meesha la iskugu imaaday waa midnimada beesha Kiliye. Marka maasha Allah, in badan baan soo dhawaynayaa tolkayga oo isku imaada, waa ka faraxsanahay. Wiilkeena Caluur Finance aad iyo aad u tolka isku keenay, waa ku faraxsanahay.
Anigoo magacayga ah Ugaas Maxamed Muuse, ugaaska beeshaan meesha ku shirtay maanta, ugaaskoodii ah oo Nairobi. Meeshaan maanta waxaa ku shiray beesha Garre oo ka sii ah beesha Quraanyooba oo ka sii ah beesha Asare oo ka sii ah beesha Kiliye, oo maanta meeshaan iskugu imaadeen iyagii iyo xildhibaanadoodii, odayaashoodii, maxaa la dhahaa, aqoon-yahankoodii, dumarkoodii, waxgaradkoodii, kulli mutacalimiintoodii ayaa maanta meeshaan iskugu imaaday oo beesha Keliye. Waxayna ka hadlayeen midnimadoodii sidii loogu soo noqday electionkii 2022-kii. Beeshu xoogoo tafaraaruq oo xagga xoogoo siyaasadda iska gashay, tiyaa midnimada maanta laga hadlayay. Midnimadooda iskugu imaadeen in beesha midnimo noqdaan, midnimo wax lagu raadiyo, nimo la'aanta inay socon karin. Soomaali waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Marka in midnimo la sameeyo oo midnimadaas laga hadlaya la iskugu yimid, sidaasay maanta tolka iskugu imaadeen, uuna hogaaminayey PS-koodii oo hore oo la yidhahdo Xaaji Cali Nuur Maxamed Cali.
Meesha kugu imaadeen oo loo yaqaano Cali Nuur Finance.
Maanta waxaa meesha isku imaaday Kiliya, isku imaaday Kiliya. Horta naki kistoo horta waa isku dhexsan annaga kistoo waa isku dhexsanahay. Hadde waan iska soo qabanay, waa isku imaanay, waa heshine, midnimadaan ka talinayn, nini naag, museeg iyo wiil, gabar iyo maamada, kulli waxaan ka talinayna midnimadayna intaan.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.